Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa casharkeenii theoryga maaragtay maadadiisaas oon kaga hadli doono waxa lagu magacaabay examen voorbereiding. Examen voorbereidingkan ku jirnay waxaa ugu muhiimsan waxaa jira waxyaalo xisaabaadka ah. Dadka qaar markaan wareysta waxay dhahaan, "Annaga xisaabta iskuma fiicinin ee xisaabta hanagu soo hadal qaadin." Marka laba meel ay xisaabaad kaga jiraan. Marka koowaad waxay kaga jiraan wax lagu magacaabo stopafstand ama reactietijd waxa loo yaqaano iyo remweg oo saddexdaas isku qaacida ah, iyo wax la dhahaya volgende afstand, baabuurkaaga iyo baabuurka kale intay isu jiraan, masaafada isu jirto. Kaasaynu ka hadlaynaa maantay haddii Allaha awooda le u yiraahdo. Waayahay, qeybta haddaan ku hormaro, waxaan idiin soo gudbinayno Cabdiliif Aadan ah. Volgende afstand. Volgende afstand waxaa loo jeedaa ina volgen, inaad sheyga aada daba socota. Volg Englishka follow ay dhahaan, waxaad follow garaynaysaa ama daba socota. Dadka qaar Skype iyo markay isticmaalayaan social mediaha iyo Facebook iyo followers ay isticmaalaan, waa la jamciyey soo ma? Marka follow me ay ka imaatay, soo raac. Volg afstand je moet 2 seconden. Daqiiqadaha haysato waa 2 daqiiqo. Hawa baabuurka markaad wado, hawada waa laba nooc: inay tahay hawo oo mooi weer ah, hawo oo aada u wanaagsan oo cadceed ay jirto oo dhulka qalalan yahay, iyo hawo oo maaragtay ani kuma magacaabi kara, laakiin het regen ah. Iyaga xumaana isticmaalaan, laakiin aniga diiniyan xumaan ma isticmaalayna. Sababtaan u isticmaalayn waxay tahay waa inaa isasaxna way fiican tahay. Nabigu wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: "Laa tasubu dahro", waqtiga iyo lacaynin, waqtiga waa xun yahay iyo maanta hawo xunaa jirta iyo erayo aan qaab daran ama Ingiriis ku dheh ama Soomaali ku dheh. Waxaas inuu qofka iska ilaaliyaa muhim. Qofka akhlaaqiyaadkiisa waxaan ka saxno on fiirino waxawaaye qaabku dadka ula dhaqmo. Marka Ilaaha abuuray hawadan, Ilaaha sameeyey, alxamdulilah dheh. Maskiin yaraa iska tacbaan baa tahay. Marka ma raba mawduuceena ka baxa. Marka maanta hawada waa xun tahay, ereyada la isticmaalayo lama isticmaali karo. Xadiiskaasu soo kelaya oo laa tusubu dahra, yaan waqtiga la caynin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo maalin madooba ii tahay. Maalin madoob iyo maalin cad ma jirto. Waxa waaye qadar Allahu maa shaa facal. Wixii kugu dhacay waa dhacay. Waxaan meelaha noogala soo dejinayo ama Talyaani ku hadal black nero waay iyo waxaa doonta dhe ama black days waay, nothing else, wax jira maayo waxaas. Je moet 2 seconden, 2 daqiiqaa haysataa baabuurkaaga iyo baabuurka kale. Het breken, marka 2 daqiiqa maadaama haysato, hawada markay fiican tahay iyo hawada markay rooban tahayba, marka baabuurka hawada rooban tahay lugaha way jiitamayan. Waxyaalaha imtixaanaadka lagu keenay waxaa ka mid ah aquaplaningka meeshuu soo gala waayo, oo ah inay lugahaaga biyaha dhulka roob markuu ku dao dhulka biyaha buuxsamaan. Sidaa daraaddeed baabuurka markuu xawli ku socdo wuxuu suubinaya slipgevaar wax la dhahay wasiilateyna. Ma raba mawduuceygana ka baxayd breken, xisaabtan ku ekay maanta van volgende afstand. Breken xisaab baynu sameynayna. Tusaale waxaa lagu yiri je rijdt 100 kilometer, 100 kilomitr ku socota. 100 kilomitr markaad ku socoto, sharciga snelheidka wuxuu yahay snelheid deel door twee, laba loo qeybin. Kadibna waxaa la sameyn percentage wax la dhaha percentage, maxsuulka soo baxa ayuu jawaabta saxda noqoneed. Markii aad xawaarahaaga laba u qaybiso, waxaa soo baxaya jawaab baa soo baxaysa. Jawaabtaas meel baad iska dhiganaysaa. Jawaabtii kuu soo baxda a 10% la dhahaya, iyadana jawaab kalaa kuu soo baxaysa. Markay kuu soo baxda, labadii jawaabood ee laisku daray ayaa waxay noqonaysaa baabuurkaaga intuu ku istaagi lahay. Waayo waxaa lagu dhahay baabuuraad waxaa ku wadaa, haddaan dhiraan dhirayo, 100 kilometer per hour. Dan deel je 100 boqolkia waxaa loo qaybina door twee. 200 haddii loo qaybiy meeqo? Adaan ku weydiinaya, dhegeysanayo. Waa 50. 100 eeraa haysataa, laba qofaa kala siisay. Si kale haddaan u dhigo, waa min 50, sax?
Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo xisaabta iskuma fiicin oo yaa isku fiican, anaga ma isku fiican, qof isku fiican ma jiro xisaabta, laakiin maskaxdan ka shaqaysiinayna. Waaya, laba qof haddaad min 100 u qaybiso, min 50 siisa, sax? Okay, haddaan marka min 50 siinay, min 50 haddaad siisay, gacanteeda ku dhacday, cashar kale u gudbay. Min 50 haddaad siisay, marka dit doe je 10 percentage. Dus waxaa lagu dhahay vanaf 50, markii 50 loo qaybiyay boqoleydi waxay noqotay 5.5. Uitkomstigaada waxay noqonaysaa marka jawaabta maxsuulka soo baxay waxay noqonaysaa ee baabuurkaaga uu volgende afstand uu baabuur kale bareega ku qaban karo 55 meter. Volgende afstand 55, 100 haddaa ku socoto, baabuurka halkuu istaagayo waa 55 meter. Xasuusnow, waa xisaabin doonaa. Kasoo qaad waxaa lagu leeyahay volgende afstand iyo sawirkan waxaa u keenay bareega markaa qabanayso baabuurkaaga kan waay, baabuurka kale bareegka qabanayso waa kaas. Sagaal baabuur in u dhexaysa ayuu noqonaya. Xisaabtan waxaa ku yaalo sagaa, waxaa waaye waxay meeshan ku taalo 44 meter. Okay, 44-ta meter say ku timid waay. Aan soo qaata marka qariiradeeda wax lagu qoqorayay. Waa baabuur waxaa lagu dhahay wuxuu ku socdaa 80 kilometer. Xoogaa afartaa yaryar miya, dadka qaar iskuma fiicnina dheheen, waayo aan weyneeyo. 80 kilometer ayaa baabuur ku socotaa. 80 waxa u qaybina labo, meeqa waay? Adaa ku weydiina, 80 eero haysataa, laba qof ha kala siis, dee ii sheeg. Ma haysid? Waaya, waa 40. 40-kii oo sidaas iska ah waxaa la yiri 40-kii waxaan sameyneynaa percentage, sorry, saan u dhigaa qalada. Kadib waxay noqotay jawaabta soo baxda waxay noqotay 4.10 eberaley, sorry. Marka waxaa la sameeyey jawaabtii hore kuu soo baxday maxsuulkii 40-kii ayaa waxaa lagu darayaa oo snelheid ka soo baxay qeybtii dambe oo 4.0. Jawaabtaada kooban marka waxay noqotay 44 meter. Marka 40 80 markaa ku socoto, xawaaraha ay yeelayso 44 meter. Saasay ku bilaabatay, noolaa ka soo bilaawday 44 meter markuu qabanayo bareega baabuur kale. Masaafada ku dhexeysa waxaa lagu xisaabaa negen auto u dhexeysa, auto een, auto twee, drie, vier. Nambarada meesha ku qorna waa saas, saa ardayga uga fahmo. Intaas waa la fahmaa umalaynaa. Marka hore waxaan kasoo qaadnay xisaab ah inaan 100 ku socdo, 100-kii laba loo qeybiyey, kadib waxay noqotay 50, 10-kaa loo qeybo percentage loo suubiyey, 5.5 ay noqotay. Jawaabta waxay noqotay 100 haddaad ku socoto xawaaraha 55 meter ayuu baabuurkaagii volgende afstand noqonayo, masaafada u dhexeysa ayd qofka ku follow garaynayso. Hadduu 80 ku socdona, sida kuu muuqataba qoraalkan, 44. Intaasoo isla fahanaa umalayna. Xisaabtaynu ku jirnaa weli. 130 aan ku socda ya 130 kilometer per uur. Okay, dan deel je 130 door twee, laba u qaybinaynaa. Laba haddaan u qaybino marka 65 way sax. 65 markaan u qaybino kadib waxay noqonaysaa meelaan iska dhiganay 65-tii. Kadib waxaan soo binay 65 ama 65 waxa u taqaanaba ama 65ba ayaan soo qaadanay. Waxaan niri percentage u qaybinay, 6.5 noqotay, 6.5. Uitkomstigaada marka waxay noqonaysaa 65-tii hore oo jawaabta soo baxday maxsuulkii oo lagu daray xawaarahaagii 6.5. Waxa waaye baabuur haddaad ku socoto 130 kilomitir, meeshuu baabuurkaada ku istaagaya waa 75, 71 point 5 wax la dhahayo ama 71. Inaad ila fahanteen oo malayna. Xoogaa waxaan rabay dadka maadooyinka casharadeena tiiriya ku xigo inuu maskaxdooda refresh ka dhigo. Casharkan qof kasta ugu talagalay inuu ka faa'iideysto, waana waxaa lagu magacaabaa volgen afstand braking wax la dhahay. Imtixaanaadkana marnaba kama marna, ogow, waa qasab. Marka waa xifdinaya haddaad tirahdo oo haddaad 130 ku socoto 71 waa xifdinaa, haddaad 100 ku socoto 55 waa xifdinaa, haddaad 80 ku socoto 44 waa xifdinaa. Waxaa ka wanaagsan qaacidada inaad qaadato. Shay kastoo la barto qaaciduu leeyahay. Qaacidada haddaa ogaato waa goono. Xawaaraha ku socoto Ayaa waxa loo qaybinaya labo, kadib percentage la gelinaya. Xawaarihii aad marka ku socotay ayaa waxaa lagu daraya percentageki waxaa kasoo baxay jawaabta saxa. Baabuurkaagii volgende flow uu ku noqon karana volgende afstand wuxuu noqonaya marka intaas 71-ga. Waa ila fahantay. Weli tusaalihii saddexaadaan wadnaa oo waxaan soo sheegnay 100, 130, 90 a hadda wadnaa. 90 kilomitraa ku socotaa. 90 kilomitr haddaa ku socoto, marka labaa loo qeybiyey waa 45. 45-kii meelaan iska dhiganay. 45 a waxay percentage aan gelinay, 4.5 ay noqotay. 4.5 markay noqotay, 45 ayaa waxaan ku darnay 4.5, wuxuu noqday 49 mitir volgende afstand. Intaas ina ila fahanteena umalaynaa, kuma sii dheeraanayo. 80 aan ku socdaa hadda, 80 kilometer per hour. 80, 80 markaan ku socdo, deel door twee ayaan u qaybinay, marka 40 ay noqotay. 40-kii marka waxaan leenahay meelaan iska dhiganay, 40-ka percentage gelina, 4.0 noqotay. Sidaa daraaddeeda 44 mitir ayay noqonaysaa. Hadda waa tii sawirkii hore aan idin tusaayey oo baabuurta sagaalka meesha ku taalay ee jawaabteedii waay. Waa tan oo aan ka shaqaynay oo ah baabuurka koowaad iyo baabuurka ilaa sagaalaad. Marka waxaan maalaynaa fahanka uu fiican yahay. Hadda xisaabta hoosaan u degnay. 50 waxaa ku socotaa 50 kilomitr. Okay, waxaan u qaybinay 50 labo, 25. 25-tii meel anagoo dhiganay, 25 ayaa waxaan gelinay point 2.5 ay noqonaysaa. 2.5-ka de uitkomstka waxay noqotay marka laba shan oo lagu daray laba 2.5, 27 ama 27, 27.5 ay noqotay, 27.5. Sidaa daraaddeed xasuusnow halkaas meelaha imtixaanaadka imaanaya meelahaas. Marka brakinka u dambeeya wuxuu noqonaya right 30 kilomitr aad ku socotaa, waxaa loo qeybiyey labo, 15 waay. 15-kii marka waxaa lagu daray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hal point 1.5. Sidaa daraaddeed 16 ayuu noqonayaa. Haddaa 30 kilomitr ku socoto, intaasuu noqonaya. Fadlan iska ogow sida aa xisaabta u xisaabinay. Ardayda marka waxaan ka rabaa casharkan dhegeysan doona Examen Voorbereiden waa hoyga bulshada Fanol. Waxaan u talagalnay inaan dadka wixii macluumaad ee waddankan Dutchka iyo wixii awooddeena soo gelina oo dadka uga faa'iideyna. Wax lacag lagaa rabmo, iska free. Adigana waxaa waajib ku saaran haddii aa wax daawatay casharka, haddaa ka heshay, haddaada ka helin, like saar ama subscribe dheh. Waxa waaye waa laguu shaqeeyey, shaqa laguu qabtay. Marka inaad tiraahdo dadku waad ku mahadsan tahay waajib lagugu leeyahay waay. Qof kastoo wanaag kuu sameeyana diinteena waxayna amartay fa jazaaka Allahu khayran ama jazaaka Allahu khayran inaad tiraahdo. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa ani idinkaba inuu xaqna waafajiyo. Ardayda waxaan u dirayaa i dhegeysanaysa casharkan dhegeysan doono saddex opdracht ya ama three exercise. Saddexdaas maxay yihiin aan kuu diraayo? Koo, waxaan rabaa baabuur ku socda xawligiisa 160 ya. Warqadii qalin soo qaado, warqadaadii qalinka la soo bax. 160 kilomitera ku socotaa baabuurkaaga, volgende afstand muxuu noqon doonaa? Ardayda imtixaanaad diyaarinaysa ka raba is yaqaana magacyadooda, halkan inaan ka sheega maahin. Su-aasha labaad waxay tahay gaariya wuxuu ku socdaa 60 kilomitr ku socda, isagana volgende afstandiis muxuu noqonaya? Labadaas shaqa u qaata insha Allah, homework. 60 baad ku socotaa. Huiswerkgaada waxaa waaye twee opdracht ah. Opdracht een waxaa yidhi auto 160 kilometer per uur ku socotaa, maxay noqonaysaa marka maxsuulka soo bixi doono? Iyo gaari ku socda 60 kilomitr, isagana muxuu noqonaya? Labadaas marka ardayda way is yaqaanaan. Casharka ugu horey markaan is aragno su-aashaas oo ku weydiin doona insha Allah. Jawaabta iska sii diyaariya, haddii kale intii lagu weydiinaya sugin. Waxaa idinkaga tegey kheer fara badan meel kastoo dunida ka joogta.